Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Siciid Mire Faarax iyo Xildhibaan Maxamuud Saalax Cabdi ayaa deeq biyo ah oo ay kaga qayb qaadanayeen gurmadka abaaraha soo gaadhsiiyey deegaanka degmada Gar Adag, kuwaasoo ay ka jirtay xaalad biyo la'aaneed oo adagi. Madashii deeqdan biyaha lagu qaybinayo ay ka hadleen maamulka heer degme degmada Garadag ayaa uga mahad celiyey mas'uuliyaddan deeqda biyaha ay soo gaadhsiiyeen, islamarkaana sheegay inay haatan kusoo beegantay deeqdan biyaha xilli ay u baahan yihiin dadweynaha ku dhaqan deegaanada hoostaga degmada Garadag.
Waxaanu soo dhaweynaynaa golaha baarlamanka ee guddoomiyuhu hogaaminayo. Waxaannu ka guddoonnay deeq ay soo beegeen wakhtigii u habboonayd ee abaarta ahayd. Waxaannu leenahay, mar haddaa maantana xusuusateen oo maanta ay maalintii ay u baahnayd in lasoo booqdo dadkaaga ay tahay, waa markay taaliya markay tuban tahay waa tolleeyo, looma kala tago.
Waxaan aad ugu faraxsanahay anigoo ka mid ahaa raggii ololahana la socday. Inta badan waxaa la yidhahdaa dadku ololuhun bay noo yimaadaan. Mar hadday abaartii yimaadeen oo itaalkooda iyo wixii ay hayeen waxba aanay hagran, hadday meel garooci karayeen iyo hadday iyagu wax keeni karayeen ba ay ordayaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Sidoo kalena gudoomiyaha koowaad ee Golaha Wakiilada iyo Xildhibaan Maxamuud Saalax Cabdi ayaa iyaguna ka hadlay madashii ay ku bixinayeen deeqdan biyaha ahayd.
Garanay inaanu soo noqonno oo aanu dee ku noqonno degaankii oo aanu duruufahan jira soo kormeerno. Waad ogtiinoo golaha baarlamaanku fasax buu galay. Sababa fasaxa u galayna waxaa ka mid ahaa in xildhibaanada ay tagaan deegaanadii oo ay soo qiimeeyaan xaaladda oo ay la soo wadaagaan. Taasun baanu annaguna halka hadda u nimi oo aanu u soconnay. Adraawi wuxuu yidhi, maalintay dhaharatee geeru dhima hadhubka dhaqaiyo gulafya rag dhuyaala baa jira. Dee waxaanu isniyaan mahmaadaas idinku dhicino, ku soo noqdaa degaankii, duruuftooda iyo waxa ay qabaan la qaybsada. Wax badan idinma sidno, laakiin dee in aynu kala war hello oo aynu isu nimaadno oo aynu wada tashanno oo aynu waa arrin aad iyo aad u muhiima. Waxaan kaloo baraarujinayaa in wakhti adag baa lagu jiraa. Wakhtiga adagina dee waa la leexdaa, in istikfaar iyo dembi dhaaf Ilaahay la weydiisto iyo in
La rabaa inaanu xogaal u noqonno xaaladda abaarka ay jirtay adag, inaan dalkii dadkii xogaal u noqonno, duruuftooda eegno, wixii talooyina iyo ku saabsan ama xaaladdan adag si looga bixi lahaa ama sidii horumarka waddanka looga talin lahaa inaan iska aragno mas-uuliyiinta. Intaasaa xogaal arrinteedu ahayd. Waxaanuna halkan ku guddoominay oo ku wareejinay gudoomiya degmada, suu sheegay Xildhibaan Maxamuud, 30 booyadood oo biyo ah loo qaybin doono degmada iyo tuulooyinkeeda. Sidoo kale waxaanu tegi doonaa degmada Ceel Afweyn iyo degmada Ceerigaabo. Waxaan u soconnaa inaan ogaano xaaladda guud ee gobolka.
Umar Sere, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.